Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan idiin wadaa caaqil ka hadlay magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State, oo sheegay reer Awdal inaana cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Caaqilka waa kan, wuxuu ka dhex hadlay xarunta maamul goboleedka Awdal State, waxaana uu sheegay, uu ku baraarujiyey in Etoobiya ay doonayso degaankan Awdal dhammaantii. Taa waxaa kasii daran, buu yidhi, dadka reer Awdal oo inay malaa'igi kusoo degayso, difaacayso oo haysta. Oo runtii reer Awdal xaggee u socdaan? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Axmed Abiy oo la hadlay, hortegay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Etoobiya, una sheegay in Etoobiya gar iyo gardarraba diyaaru tahay inay bad hesho. Ila daawada isagana.
Qolo la yidhahdo Etoobiya ayay dowladdii hore mar afka inoo gelisay oy carab laadlaadisay. Inagama maqno. Xasan Sheekh baa gelin dabadaha carcararayoo uu la heshiiyo, waddankii uu siiya uu diiday. Jabuuti baa u kaalay tidhi dikad dhisanoo dhammaystiranoo, way diiday. Muxuu dikad bad baan doonayaa buu leeyahay, dikada dhisanna uu diidaya. Muxuu doonayaa ninkaas? Dadka reer Awdal baan la hadlaya. Muxuu doonayaa ninkaas? Wuxuu doonaya waxa weeye meeshii loogu carab daaray. Laakiin ma og yihiin dadka Awdal yaallaa in loo tashaday oo lagu tashaday oonan meel kale la tegayn oo iyaga on lagu soo maqan yahay? Ma og yihiin? Waa reer Awdalow, halka ay doonaysa kusoo maqan tahay awowyada awowyadoodii baa lahaan jiray ay leedahay. Halkan weeye Awdal la yidhaahdo, way idinku maqan tahay. Yaad idinku ku hadlayseen? Dadkan iska hurde seexdayow, ma malaa'ig baa idin difaacaysa? Ma samaday wax idinka soo dhacayaan? Ummaddu way tashataa. Samankii dowladeedna ma joogne, samankii jabhadeed baan joognaa. Innagaba jabhad baa ina difaacday, waa tii ina.
Hogaamiyaha dalka Etoobiya waxa uu sheegay golaha baarlamaanka ee dalka Etoobiya inay Etoobiya ciidan badeedna samaysatay, diyaarna u tahay, baday leedahay iyo dekaday leedahay. Haddaba dekada ay leedahay iyo badda ay leedahay waa halkii? Waa halka uu odaygan caaqilkani sheegayo wey. Caaqilkani meesha uu sheegayo meel kale maaha, waa gobolka Awdal. Haddaba haddii reer Awdal moog yihiin iyo hadday og yihiinba, this is a realityga hor yaalla, waa kan wey realityga hor yaalla reer Awdal. Hadday iska indha tiraan, waxaan u malaynayaa meeshay u socdaan inaan la garanahayn. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo garasho wacan ilayn wax ma dhaantid geed buu gabayaa hore tiri wahay. 70 jir aqoon-yahana, 70 jir siyaasi ah oo danta ummaddiisa ka hadli karaya, jaangooyin karela, dadkiisu waxay u baahan yihiin, rabitaanka shacabkiisa ku shaqayn la, Awdal baa laga hayaa. Gaba wuxuu ahaa aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one. Etoobiya waxay wadaa gar iyo gardarraba bad baan rabnaa, baddana waxay ka rabtaa meeshaasi gobolka Awdal ee la sheegaya ka rabtaa. Caaqilkaasaa caddeeyey. Laakiin reer Awdal ma ku baraarugsan yihiin? Siyaasigoodu ma ku baraarugsan yahay? Intee in leeg bay shacabka reer Awdal baraarugsan yihiin maanta? Way ku baraarugsan yihiin degaankoogan lagu soo maqan yahay. Shalayto Etoobiyanu ka hadlanay iyo maanta ka hadlanaa. Maanta waxaa kusoo kordhay in meelo kale loo gacan haadinayo, oo Israa'iil loo gacan haadinayo, oo Imaaraadkii uu farta ku laaqayo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ku dhex laaqayo, uu lacag ku riixayo. Waxani innaguna waxaanu ku faraxsannahay xil baa lanoo magacaabay, wasiirkeena kaas ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay dariiq baa lanoo dhisayaa, dhagax baa lanoo dhigay, maxaan ku rahdaa, daafur baa la samaynayaa, abuu ku faraxsan yahay siyaasigeenu. Gurigii martida la dhisayaa, abuu ku faraxsan yahay siyaasigeenu. War xaggeen u soconaa markaa? Xaggeen u soconaa? Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ceelina idinma qodna, cidina idinma maqna. Dalkiina iyo dadkiinaba idinkaa ka mas-uula. Adduunka ma jiro oday ummad badbaadiya ma jiro, siyaasi ummad badbaadiya ma jiro. Dhalinta ayaa degaanka iyo dhulka u kacda ayaa wax badbaadisa. Haddaad isbadbaadin weydaan maanta, taariikhda ayaa xusi doonta In la idhaahdo ummad jiri jirtay baa maanta iyo halkaa ku noolaan jirtay, sida looga sheekeeyo taariikhihii ummadda soo maray baa looga sheekayn doonaa. Marka dhalinta waxaan leeyahay mar labaad, baraaruga, dantiina qabsada. Siyaasigaa ku faraxsan xil baa lai magacaabay, degaanka waxba kama gelin ee yoomka iyo quutal daruuriga maalin dagaalka ku shaqaynaya, miyaad wax ka sugaysaan? Ma aqoon-yahan baad sugaysaa intay hadlaan oo yidhaahda go'aan qaata? Waad ogeedeen aqoon-yahanka reer Awdal intay shireen inay yidhaahdeen ma xusbiga Waddani baanu kula heshiinay wax. Raggii wax kula heshiiyey halkay mareen? Wixii ay kula heshiiyeen aaway? Dadka may usoo bandhigeen? Ma qoraal bay kula heshiiyeen? Hore waxaan uga hadlay oon u sheegay laanta in lagu wada yeelan karo ama lagu imaan karo marka uu dhaco heshiis ah sida Canfarta iyo Ciisaan wax loo kala qaybsado. Heshiiskaasi ma jiraa weli? Meel lagu hadal haya maad aragteen? Waxaa laga hadal hayaa maanta, waxaa la hadal hayaa isbeddelkii dhacay la sheegaya, waxaa la hadal hayaa dhagax baa meel la dhigay, wafdi baa yimiday, halkana la maray, intaasaa la hadal hayaa. Wax kaloo laakiin la hadal hayo wixii socday, aqoonyahanka reer Awdal wixii ay lahaayeen waanu ku heshiin intay saf soo fadhiisteen, aaway Doctor Beyle iyo raggii? Aaway heshiiskii waanu galnay lahaa? Halkay mareen maanta? Halkay joogaan? Ma waxbaa la weydiiyaa maanta? Safkay ku jiraan, safafkay ku jiraan, isku dhaweeyaan marka dhagax la dhigaya daba socdaan. Marka ilma adeerayaal, dhallinyaroy, ceelna idinma maqna, cidina idinma maqna, cidina idinma maqna. Waa haddaad wax maqlasaan, haddaad dhegaleedihiin weey. Haddii kale taariikhda lagu qori doonaa in dad tirtirmay ay adduunyada ku noolaan jireen waqti. Waxaan hore u dhacday, waddamo badan baa dadkii ku noolaa ay tirtirmeen oo taariikhaha lagu qoraa. Every 10 years, every 50 years, every 100 years dad baa la waayaa oo saaxadda ka
Si deg deg ah xal loogu helo dhibaatada dalkiisa, oo uu sheegay inay gaajo iyo kala daadsanaan ay sabab u tahay bad la'aantu ay haysato. Waxaanu ka digay inay dhici doonto dhibaato haddii aan si deg deg ah loo keenin xal sharci ah oo Itoobiya ay ku helayso deked iyo bad ay iska leedahay. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka deked iyo marinbadeed ay ka gasho Badda Cas. Waxaa kale oo uu ka hadlay ujeedka loo sameeyey ciidanka badda ee Itoobiya, dowladaha dunida ee saldhigyada ciidan ku leh dalka Jabuuti, oo uu sheegay inaan waxba laga weydiin, isla markaana ay saameyn ku leeyihiin dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed hortegay baarlamaanka dalkiisa, isla markaana khudbad dheer ka jeediyey kana jawaabay su'aalaha xildhibaanadu weydiiyeen, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah xal loogu helo dhibaatada dalkiisa, oo uu sheegay inay gaajo iyo kala daadsanaan ay sabab u tahay bad la'aantu ay haysato. Waxaanu ka digay inay dhici doonto dhibaato haddii aan si deg deg ah loo keenin xal sharci ah oo Itoobiya ay ku helayso deked iyo bad ay iska leedahay.